Xirsiba u diiday inuu u qaato wasiir, inuu saaxadiisa siyaasadeed iyo guddoomiye meel ka raadsadaabay ahayd, oo de aniguba ma yeeleen haddaan Liibaan hombooskiisa joogo. Anigaygana dee xisbi ururo furanaya ama jecelba inaan cid kala wareego mustaqbalka. Marka dee qofka hankiisa siyaasadeed inuu wasiir ku joojiyo maaha, wasiirka wax la magacaabo lagaa qaado la keeno. Marka saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland maayirka cusub mucaaridka la wareegi doona insha Allahu tacaala, waa qodobada aanu ku jirno. Doorashada soo socota si toosa loola wareegaya. Cabdi Cabdiraxmaan wuu og yahay 85% Garxajis inay banaanka fadhiyaan. Habeen dhaweytoole dad looga qaatayna wuxuu ku yidhi Maxamed Cali baan iskaga cararayaaba haddii dee aan waxba ka fahmi waayo, Garxajiskuna lacag bay doonayaan, ana lacag uma hayo. Marka dee anugu garan maayo Garxajiska islaantii odaygii inuu yaraaba lacag ka dooneen, laakiin qaabkaas isagu wuxu dhigay. Laakiin way kala dareereen oo way kala tegeen oo runtii de waaba arkaysaan xafladaha xisbigii kaho early stage in dee laguba yaacay, oo anigu maba rabin dee shuruud la'aan in xisbi ugu yaacne, in dee albaabadii furan oo dadkiiba wada jabiyey oo idinka arkaya meesha taalla. Marka xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay ku dhantay 40 sane soo socota, way dhammaatay. Taa iga qora, ma tii Muusaan idinku iga qoro, meel igu qore, qof walbaba qalin iyo warqad qaado. Xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay gabagaba ku tahay afartaa sane soo socda. Hadday saa noqon weydana saaxadda siyaasadda Liibaan wuu ka baxay, beenaalanay qora. Su-aal kale.
War ana su'aal baan. Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay dhammaantiinba, Liibaanna waan salaamay. Anigu ma ihi beesha dhexe ma ihi, waxaana beesha galbeedka. Waxa weeye Liibaan waxaan weydiinayaa, horta markii ugu horreysay een Liibaan arko anigoo qurbaha ka tegay ayaan magaalada Boorama ayaan ku daawo ayaan maalin ku dhegeysanayay.
Maxaad ii tuuraysaa? Miyaa ii xishoone? Sagaal jeer baa tuurtee, miyaa iskaga digaabada? Iska dig baa lagaa, qofkii lama tuuree.
Ma lagu tuur haddaad protocolka ilaahay waa lagu tuurayaa, boodka gal, waqtigaaga si waa lagu siinayaa. Haddii aad ka soo baxdo dabcan waad degaysaa, brother. Ku soco arkas brother.
Okay, Liibaan markii ugu horreysay een arko anoo qurbaha ka tegey oo Boorama jooga ayaan ninaan saaxiib nahay baan markaa wada dhegaysanaynay. Markaasaan idhi, war ninka waxaan shubaya muxuu ahaa? Markaas wuxuu igu yidhi, war ninkan haddii reer dhanbaa haddii uu Hargeysa soo baxay dhaa soo wada baxay. Anyway, siduu popular u yahay ayuu markaa ii sheegay. Waaye Liibaan oo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad dowladdan la soo dadaashay muddo badan oon aan markii dambe anaguna aan la soconnay, intaasoo dhan energy aad gelisay, waxaan mar kale haatay uun up maxay 90 degree aad ka dhigtay muxuu yahay? Why maad dowladda la shaqaysid haddii even xitaa qalad uu yimaado? Waayo dadku waxay ku arkayaan inaad dana kala lahayd. Maxaad ula shaqayn weyday dowladda? Miyaad ilaa inta waqtiga doorashadu imanayso?
Dadku waxay i arkayaan dee gabadh makeup soo marsatay oo rag waxay u arkayaan muraayadeeda isku sii eegeysa. Dee maihi. Dadku waxay arkayaan shalay dan kamaan lahayn oo anoo Liibaan ayaan idaacadda Radio Alcadaala furtay 7 sano. Nin madaxweyne Muuse laydhaa ayaan rabay kursiga inaan ka rito, waa inaan ka ritay. Maantana dadku say arkayaan muhiim maaha. Waxa muhiima wixii saxa ee dariiqada saxda ah. Oo philosophiga aan ku shaqeeyo iyo waxa weeye directionka anigu aan qaataa waa direction waxaan sax iyo mise qalad weeye. Wixii qalad waa qalad. Xukuumadda maxaa ku kala tagteen? Dee hadaaba daawanayay laba nin oo ilmaadeera ayaa isqabsaday. Deetana anigaa live soo galay, waxaan aniga Jaamaxana la kala qabto. Madaxweynaha Cali Abakar oo in adeerkii rumaa oo 12-ka sano si aad sheegaysa aan la soo shaqeeyey ayaa isagiina darajo siiyey, anigana jeelkay dhigay. Uu de markaa gartiina wuu qaaday. Gartii markaa aniga imay qancin, gar qabyaaladaysan bay noqotay. Reerkaygina waa loo kala qabyaaladeeyo, 27 xildhibaan ayaa Xasan Ogaal oo qudhaata la qaatay. Xabad cagafoo lasoo iibiyey baa goodha weyn oo deegaanka madaxweynaha la siiyey. Cusbitaalkii baa la qaatay, dhibarka KTB daa la qaatay, dawooyinkiibuu Xasan Ogaal ka iibinaya cusbitaalkii weynaaye Hargeysa, cusbitaalkii dhibarka, kii qaaxada, tallaalkii iyo gawaadhidii intiina kaasaa qaato. Toddobadii labaad dee gurujaba adigaa dhegeysanaya iyo xildhibaanada kale soo socda hadli doona. Marka reerkiina waa loo kala qabyaaladeeyey. Aniga iyo odayguna maxaan isku seegnay? Dee anigu odayga iyo Garxajisba oo nin gogol dhigto, waxaan nidhi aniga na kala qabta Jaamac. Jaamacna in adeerkii buu ahaa. Marka wuxuu yidhi anigu in adeerkay baan raacay. Dee taasina ninkii koowaad ee qabyaalad ku kacay reerkii adeer in adeerkii raaca ee garta noocaasa dee ka sidaa ku go'aamiya. Dee isaga hawl u taallo weeyaan. Laakiin aniguna nin garnaqsaday baana gogol dhigtay oo yidhi waar dee ninkana kala saara. Ninkiina madaxweyne baabana kala saaray intaan Garxajisba isu kaayeeman. Dee waa kii ninkiina wasaaradda geystay dibadda, anigina yidhi jeelkaa iigu jir. Marka taas intaasay ku dhantay. Su-aal kale.
Jaamac cid baa cabasho ka qabtanayo, taas caddaan bay ahayd, leef bay ahayd.
Wixii cabasho qaba laguma weydiin su-aashaada, please.
Anuma weydiye, walaal.
Libaax la dhajiif aan kugu soo celinaya. Ninka la yidhaahdo Saargurey, Saargurey. Qofku hadduu Saargurey ma joogo waay.
Waalan me waan islaamayaa, waan joogaaye, laakiin waan islaamaya iminka niyo hawl baan wataaye, ku socda.
Waayahay, hoos baad u degaysaa Saaro, haddii aad raali adigoo raaliya bikulli ixtiraam, sababta waxa weeyaan dee su-aalna ma weydiinaysid, waana jaaniskan doonaya inaan dadka la siiyo. Ninka la yidhaahdo
Aniga dejiba.
Waay, aad loo aad aad waay. Ninka la aarka Garxajis ka soo bax mudka. Aar Garxajis, please waqtiga noo ilaaliya, please waqtiga noo ilaaliya. Aar Garxajis baafin, aar Garxajis hadhowna wuxuu ku oranaya waxa weye waa lay dejiyey. Laydha libaxa laydha jiifa sii daa.
Waan golaan, waan salaamaya Cabdilaan, waan salaamaya. Liibaan, waxaan ku weydiiyey walaalo, in terms of leadership yaa ku fiican hogaaminta waddanka, Ciro iyo muxuu ahaa Musabix?
Magaalada Addis Ababaa la tegey. Etoobiya waad ogtihiin oo shacbiga oo dhani wuu ogyo, taa idin tafsiiri maayo, badoon weeye. Haddii Muuse la hadashana bad bay doonaysaa, haddii Cirro la hadashana bad bay doonaysaa, madaxweynaha ka dambeeya hadday la hadashana bad bay doonaysaa. Innaguna ictiraaf doon baynu nahay. Magaalada Addis Ababa loo dhoofay. Abi Axmed iyo Musabix shir saxaafadeed bay wada qabteen. Abi baa u sara kacay, wuu salaamay, airportkana uu kusoo dhaweeyey. Cabdiraxmaan halkii lagu soo dhaweeyeyna dee shacbigaa ka garsoori. Marka markii labada laysu eego safarka Etoobiya waxaa ka wata Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxa weeye halkan iyo halkan. Wuxuu yidhi dowladda China dowladdu ha ilaaliso oo yaanay la dagaalamin dowladaha waaweyn ee sida China. Markii dambena wuxuu yidhi Taiwan waa dowlad wanaagsan oo saaxiibtinimadeenu xidhiirka weeye. Musabixi siyaasadiisu isma bedesho. Wuxuu necab yahana wuu necab yahay, wuxuu diidana wuu diiday. Danta Somaliland baanu number one ka dhigaa. Siyaasadda Jabuuti si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi Jabuutiyey adigu $6 billion baad Etoobiya ka qaadataa, anna waxaan doonayaa bilyanka iyo ictiraafba. Markaa isku dan manhine dee maca salaamo, maadaama interestki ina heshiisiinaynin isu khuurin mayno. Marka Cabdiraxmaanna dee wataa Saylac wax laga walaaqayo, ee kacdoonada lagu wado, ee gobolkii laga kicinayo, ee dhiboogi wax lagu tababarayo, waxa weeye safaaraddii Jabuuti lagu dul xidhay. Marka go-aan kama qaadan karo qadiyadda Jabuuti in uu badda iska daayo iyo inuu heshiiskaa soo galo. Halkaana xagga go-aan qaadashada Muuse Biixi Cabdi baa ku wata oo dee shacbiga iyadana garsoori. Marka ay noqoto dalka China uu inoo yimi, wuxuu yihi Taiwan saara. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yihi ma saarayo, iska tag. Waa sababta Taiwan inagu siisay 22 milyan cusbitaalkan Ciro dhagax dhigayo oo Musabixi waqtigaa la siiyey. Diidmadii uu China diiday ayay ku timi cusbitaalkaasina. Marka taasina waa taa. Muddo sanada ayaa dhammaaday. Sanadkaa Musabixi markuu joogay wadada Wajaalow ka qaaday, wuxuu ku geeyey awal bari, wuxuuna ku qaaday awal galbeed oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dekadii qalalayd, dekadii qoyanayd wadadeedii baa laysku xidhay. Qaybta horena dowladdii Axmed Siiraan ayaa dhamaysay. Wuxuu dhisay baliyada iyo dhaamamka waaweyn sida dhaamka reer Gabdoonka loo sameeyey, dhaamka Abubakar Muusaha Dhimbiryaale, Qoton Dabo, Ood Weyne iyo bariga shishe. Xagga waxqabadkana waa taa. Sanadkaa xukuumaddani jirtay waxa ay dhammaan ka jartay xadhigyada mashaariicdii Musabixi ee socday ilaa kan Taiwan. Hal mashruuc oo dowladdaasi dhammaysay oo dhagax dhigeen oo aad TV ka daawateen oo iyadu ay dhammaystirtayna ma jirto. Sanadna wuu dhammaaday. Sanad xukuumadda iyadoo jirta, xukuumadda Musabixi wuxuu isku dayay dagaal inuu Laascaanood ku xaliyo oo taladiisu ay la noqotay. Markii dagaalkii lagu jabay sababo badan jira awgeed iyo kala qaybsanaanta Isaaqna, Musabixi filin kale oo shaxa oo siyaasada ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa, Macawisley Garxajisa iyo Macawisley reer Hebela. Laba Macawisley baa ishor fadhiyey. Xamse iyuu soo booqan lama Macawisleyda Habar Jeclo mise Macawisleyda Dhulbahante? Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan dunidana wuxuu u sheegay in qabiiladii Somaliland ay isku hor yimaadeen oo halkaasi ay bartaa fadhido. Sanad gudihii ereyga maalintii dhowtale xukuumaddeenu la qaylisay waxaa kow ka ahayd dee maamul goboleed baa iyaga lagu dul dhisay, from Macawisley to maamul goboleed. 33-kii garaad waa laga wareegay, dowlad la yidhaha Waqooyi Bari baa la dhisay. Ra-iisul wasaare Xamse dushooda kusoo booqday oo ugu dul yimi. Taana Musabixi baa ka taagtig wanaagsanaa markay labadaa noqoto. Marka ay noqoto arrinta e-visaha, dee shalay tole hooyaday magaalada Hargeysa caadi bay uga degaysay, 60-ka airportka qaranku xaqu leeyay unbay bixinaysa. Laakiin maanta dee hooyaday way soo socotaaye, madaarka Abdabe baa lagu dhigayaa, e-visa laga rabaa 100 iyo dheeraad lacag Soomaaliya Xamar lagu qaadanayo. Nimaan caafimaad siinin, laydh siinin, dawey siinin, amni siinin, bilayskaygana Bilayskiisuna aanu ilaalin sababuu lacag hawadeyda uga qaataa. Taana waxaad garanaysaa dayacnaanta qarankii ku timi inuu Muuse Biixi ku wato, shacbigaana garsoori. Magaaladii Boorama Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi waxaan idiin furayaa dastuurka oo Gadabuursow oo xildhibaanada 33-ka waxbaan ka bedelaya, 83-ka ee 11-ka ku leediin, 13-ka midh ku leediin, waxbaan idinka bedelaya. Markii ay tii waayeen, Saylacna xabaddu ka dhacday, dhiboogiina ciidamo Jabuutiyaan ay ku tababaranayaan Saylac, dibadda isu soo baxeen, waxay dhahan Muusaanu tabnay. Haddii nin tegey la tabayna, dee waa nin jooga caydii. Marka taasna dee aflagaada ka dhacday oo dee reer Boorama iyaguna waxay tilmaameen in madaxweynihii hore ku wato. Sidaa daawanaysay xisbi mucaarada 10 bilood gudahood intaasoo qof oo dhammaan dadkii ku dhisayay dhanka kale ugu biirahana, taana dee siyaasadda xisbiga dee waa kuwan telefoonadii Khadar iyo Waabe iyo Xirsi ku waasheen magaaladii London oo gebigeeduba dareerto, Xaashi tagtay durtabaan isagoon dee wax alaala wuxuu ofargareeyey isagana aanan garanaynin. Marka taasina waxay kutusaysaa arrimihii xisbiga in xaggaa ay ku kala daatay xisbigan kale isaga, laakiin weerar baa lagu qaado, xukuumaddaa ku qaaday. Taasina waa taa. Waxaa lala shiray qoladii Majeerteen ee Puntland. Qolada Puntland Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka dhigeen dispute iyo dhul lagu muransan yahay. Murankii ugu badnaa iyagaa keenay. Maadaama Majeerteen lala shiray, taariikhda markii koowaad ee qabiil Soomaaliya ka mid ah qaranku uu la shiro waa markii koowaad. Haba la shiray, ceebtaasi ha jirtee, lama odhan Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanadeena ka saara. Taana waxa weeye dee dowladdii hore lamay shirin qabiil, hadday la shirtayna dee qodobay ka keeni lahayd saan filayo, laakiin tani qodoba kamay keenin. Safarkii Gadar waa madaxweynihii koowaad ee Gadar qabta oo aanan isku siyaasad ahayn. Gadarna warqad federaal ay naga daba keentay. Kenya markuu tegey warqad federaal Musabix lagama daba keenin, laakiin Kenya way ka daba keentay, laba warqadood oo isweydaar ay keentay. Taana shacbigaa garsoori. Haddii aad weydiinayso waxa weeye Musabixi iyo Cirana, dee Ciro waxa weeye nin u garsoora Liibaan iyo Jaamac Gaabuusho, nina darajo siiya, nina jeel geliya. Ninkaasna waa ninkii Jaamac Shabeel dee mushaharka uga qoray laba guryo Hindiya layna isagoo caayaya 7 sano, sida kalena jiicaboorka ka celiyey, yidhi maalin baabaa lii galay ayaa la xidhi. Marka labada ninna raganimadooda shacbigaa garsoori. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay, waa ismaqal namaan malinaya si fiican, soo maaha? Ninka la yidhaahdo Cairo, su'aal haddaad qabto soo daa su-aashaada. Cairo ma joogo, Baafin Cairo ma joogo. Ninka la yidhaahdo Galow Yare ma jooga laftigiisu, Baafin Galow Yare may.
War waa joogaaye, waa ku salaamayaa Gablaxo, waa Haatuf weeyaan, waa ku salaamaya walaalo. Dana waa salaamayaa, Liibaanna waa salaamayaa. Qolada malaa commitigana iyagana inaa u yara furtaan baa malaa yara ficnaa laga
Qabo.
Mm.
Waayo nina waddanka wuu xafidayay, nina waxay la tahay.
Hadlaya niyo iyo
Hadlaya waa Cairo ma doonaya. Macira mise Cairo? Anigu Cairan ka Ciro ma arko. Waa lagu maqlayaa, magacaagu waa Cairo, maaha Ciro. Ha.
Qaraaca commonkana ka saara, dowladdii baa culays soo saarayso, dad soo ballamiseen.
Ha, sii daa su-aashaada.
Dadkaa kale una tag, Liibaano.
Edo Khayre maaha, waa qof idiin dhuumanaya oo xagga hoose ku jira weeyaan.
Please guys, qof aanan soo qaban yaan la soo qabanin. Qof aanan soo qaban aan soo
Ma ma saxaa ma idinka saxaa? Qofkaasi waa qof xagga hoose ku jira, Khayro maaha.
Waa Cairo.
Dadkana commonka u
Ha, waa loo furay korom ka buuxsamo. Korom weli waxa weeye lix baa ka dhiman, lixdaa markuu buuxsamo la magarasa la furayaa. Waxaan is leeyahay si haddii kale waxa weeye dadku daawashadun bay jecel yihiin, dhegeysiga shaashadan waxa weeye hoos bay naga oleysaa. Culays baa soo koray qofka aan la maqlayn naga saar, aan la arkayn.
Waxay noqonaysaa in consequencesku inaan idin wada daadiyo, deetana idin soo wada celiyo.
May hanudanne waa kana Kayra wey, aan iska anaa dejinaya gebigiisaba soo celi soo laabto weyn ku soco Galowey, Galow Yar ku soco.
War Gablaxow, aad baad u maadsantay. Dhiw maalinba magac baad soo qorataa aanan karayno, magacyada waad bedbedeshaa maogta. Ha, waliba markaa Liibaan, anigu horta marka hore waa salaamayaa. Goodow, adiguna ila adeer soo dhawow. Dhammaan akhyaarta xagga hoose joogtana waa wada salaamayaa, inta kor saaranna waa salaamayaa. Su-aal yaroo iska fudud baa weydiinayaa oo iska personal. Liibaanow, qolooyinkii shalay kulahaa Liibaanow guuleyso, waanu ku taageersanay, libaax libaax dhale baa tahay, nin rageed baa tahay, hore u soco, Waxa weeye kugu maalay oo maanta kula Liibaan, waxa weeye Liibaanow kaasoo horjeeda markaad aragto, sidaad u aragtaa Liibaanow? Shalay toole halkii sidii laguu siday iyo maanta marka dad ku taageersanaa ay maanta iyagii opposite kugu noqdaan oo isla mucaaridadii aad shalay waday uun aad weli wado, ama tana xukuumaddan hadda ha noqoto ama tii ka horeysa ha noqote, aad weli mucaaridadii uun wado, sidaad u aragtaa marka arrinkaa Liibaano adigu?
Taarabuunka iyo dadweynuhu raganimada ma bixiyo. Geesi baa tahay, hore u soco. Ninkii geesi waa geesi, kii doqonina waa doqon. Liibaan shahaadadiisii waa sita, Ingiriis baa bixiyo, de wuu soo dhigtay oo time iyo waqti baa u qoran. Xiniyihiisiina waa wataa oo Ciro ku dhisay, Muusena kursiga kaga qaadan. Af Soomaaligiisii hadalkiisana waa wataa, caafimaadkiisana waa wataa. Nin walibana intiisiinbuu wataa. Haddaan doqon shalay ahaa, doqonkii baan shalay ahay oo dadweyne dee geesigama dhigi karaynin. Haddii maanta hadal ka duwan la yidhaahdana, hees baa tirahda inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa og yahay. Ninka hogaamiye noqon kari maayo ilaa ammaanta iyo dhaliishu ay isugu mid noqoto. Labaduba waa emotion iyo caatifad qof ka soo baxay, dareenkiisaana ku cabiray wuxuu kaa aaminsan yahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq shalay saasaa ku lahaa iyo in iyo Gadabursigii la socdiye Baha iyo Door. Maantana waxaa layaa afarta Cali Abakar, 85% Garxajis caqli bay leeyihiin oo waa dad garaad loo wax garanayeen. Afarta qof ee maantana fadhiya waxaan leeyahay, anigu dhaliisha iyo ammaantu nin ay isugu mid tahay baan ahay. Waxaan ahayna waana kay ammaanaana waxba igu soo kordhin maayo oo xiniyo dheeraad ay siin maayo, saddex noqonaya. Kay dhaliilaana waxba iga dhimi maayo. Liibaankii baanay shalay waxaan ballan idinku qaaday inaan Muuse la dhammaysanayo, kursigana ka tuurayo. Saakana waxaan ballan idinku qaaday inaan Ciro la dhammaysanayo, isaguna uu tegayo. Su-aashuna waa intaa.
Su-aasha xigta soo dhawo Noila. Ninka la yidhaahdo Good, su-aashaada.
Ha good waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan kaas iyo adigoo meega noo qaybinayaba. Intaa kadib horta laba saddex su-aalood baan Liibaan weydiinayaa. Waata koowaad, sidaynu ku naqaanay dowladihii hore ama xusbiyadii hore soo shaqeeyey, xusbigii Udub oo kale dhowr iyo 20 sano hayey, xusbigii Kulmiyana 14 uu xilka hayey iyo 8 uu xusbi qaran ahaa, isagana waa dhowr iyo 20 sannadood buu asna saaxadda siyaasadda ka muuqday. Adeegada markaa xusbiga Wadani oo aynu ku soo wada tacabnay oo adigu inagula soo tacabtay iyo dhammaan dee inteenan halkan horta majority joogta, waxaa 10 bilood buu xilka hayey. Adeegada sida la filayo dee siyaasadii hore lagu yaqaanayna xusbiga talada qabtaa ugu yaraan 20 sannadood buu joogaa ama 15 sannadood. Annagoo hore u ahayn 15 sannadood mucaarad, maanta kursigii fuulay sideebaa aad u odhan kartaa 15 kale mucaarad ahaada? Adeegada wax caqliga geli karaa sidee u noqon kartaa haddaan mucaaradad ku soo gallay? Su-aaligu way kuu hadheen aan isu kaa raacin.
Mid baan ka jawaabaya, waayo nin Cirada shaqaynaya, Cirana ra'iisul wasaare Itoobiya ma yaqaano, waa u ilaabaa, anna waan ilaabaa, waa isku camal baan waan de isku soo kornay.
Waa mid
Aan su-aasha koobaad kaaga jawaabo. Siday suurtagal u noqonaysaa intay Salaxlay biyo qadhaar cabayso, waddadaasina jajabantay, Ood Weynana bilaa wadatay, Ceerigaabana duunsantay, waddadii Jabcana duunsantay, carruurtuna bilaa shaqatay? Garxajis wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Liibaanna wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Habarawal Cigaal baa fuulay 7 sanana, Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen noqday, toddobana Muusa fadhiyey. Waa 21 sano oo aan xukunka loo kala hadhin. 12 sano waa Cigaal, 21 sano Daahir Yaalay mucaaradeen, Siraaye keenana way mucaaradeen, saakana Cirray mucaaradaya. Mucaaradkiisa koobaad uu ciidanka u diraa waa Habarawal, waa adiga og. Haddana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ugu badan iyagaa helay. Liibaan ummadiisa maskaxduu ka kobcinaya. Maskaxdan ka kobcinayana waxa weeye camal la'aanta dhallinyarada iyada haysatay tahriibayso. Mucaarad iyo maxaafid maaha. Ma inaad qayliso oo deetana iska aamustu baad doonaysay oo 7 sano qayla aad ku jirto? Qayladaadu waxa waa waxqabadka, qayladaadu waa cadaaladda iyo garsoorka. Garxajis wuxuu xaq u leeyahay inuu Somaliland ka helo. Waa lagu qaylinaya ina Ciro, waa lagu qaylinayaa Muuse, oo waa lagu qaylinayaa ina Xashe hadduu yimaado, oo kaka dambeeyaa lagu qaylinaya. Inta Garxajis baahiyihiisu ay bannaan yihiin, uu cashuur bixiye yahay, nool yahay, wuxuu u baahan yahay biyo, caafimaad. 67 tuulo oo aad leedahay baan tegey, waraaqii baan madaxweynaha hordhigay, mid quraato biyo haysataa ma jirto. Tuulo kasta oo idinku leediin dudumo yar weeye.
Iyo afar indha cascas oo belbelati ku cunaya noloshii ka dhacday, oo wacyigelin la, oo caafimaad la, malnutrition, carruur nafaqa darra ay hayso, biyo la'aan, barkad casaato dhoobaa. Ciro miyaad caabudaysay? Cailadii walaashii baa furatay macrad gawaadhiya. Muxuu ahaaye, Cabdi Gaabuush ayaa waxa weeye Joog, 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 ha ka dhex galaan dhameeye.
Haweenka gaadhin.
Cabdi Gaabuush ayaa gaashaanla sare laga dhigay. Carruurtaydu ma wada Cabdi Gaabuush ba? Miyaanay biyo u baahnayn oonay waddo u baahnayn? Miyaanay nolol u baahnayn? Maxay Habar walla qaylinaysaa? Waddaa loo dhisay, Siiraan yaa u dhisay, kakalaa u dhisay, Daahir yaalaa u dhisay, kakalaa u dhisay. Baad bay dowladaha ka qaataan, waa xarfaan reerka qayliyaa qaata. Marka dadkayga waan tababaraya. Shalayna kursigaan la doonayay, maantana waxaan barayaa nolosha in lagu raadiyo. Kursigan wuxuu qayb ka ahaa deegaanada Garxajis in la dhiso. Siilaanyo wadada Habar Jeclo bari Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar buu isku xidhay. Muusena wuxuu isku xidhay Ciise Muuse, uu ka qaaday wadada Sacad Muuse u geeyey. Kaaga muxuu kuu taray? Macagafta Cabdilaahi Coli joog mise mashaariicda iyo tallaalka Xasan Ogaal? Annagu ma mucaarad baanu ahaanayna? Ha, annagu mucaarad baanu ahaanaynaa intay dadkaygu baahan yihiin, ay darxumaysan yihiin. Mucaarad baan ahaanaya, mucaarad baan ahaanayaa intay wadooyinkayga la dhisayo, inta ciyaalkayga la shaqo gelinayo. Ha Burcana bajaaj baad ku wadataa, Hargeysana baraa bogos saad ku leedahay. Waan aamusaya. Cirama Rasuul baa waad caabudaysay. Miyaad Faysal ba iska haysatid? Miyaad Faysal ba haysatid? Maxaad ku diiday Faysal?
Way, haddaba lamaba gaadhin.
Goodow, su-aalaha waa mid weeyaan, aan ku talaabto kabacdi ku siinayna.
Waa xabadaasaa raacinaya.
Su'aal weydiinaysu.
Garnaylo, marka xabadaan raaciya in adeer raalliga ahaada. Xabaddaas waxay odhanaysaa horta xukuumaddu 10 bilood bay joogtay oo in xitaa ay 2 sano gaadho waa mid waajib in armuud yar gal oo qofkaas qaraya. Intaa kadib adigu marka aad nin Garxajisa tahay, aad leedahay dan Garxajis baan wadaa, bal hadee ka tahay Garxajisna aad qayb caayayso, oo weliba haddii aad dee shakhsi ku koobnaata ee qabiil inaga mid ahoo anigu aan qabo inay miisaan aad iyo aad miisaanka Garxajis
Horta qabiilku doonaha inoo dambeeyay. Su-aashu maxay tahay?
Waxay tahay inaad adigoo Garxajis aad Garxajis caydo, dan Garxajisna waan wadaa baad leedahay.
Waad mahadsantahay pointiga horta.